Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaynu sii wadano hadalkeenu ka sheekaysanayna shiicada. Shiicada maanta arkaantooda ayaanu doonaynaa inaynu si tartiiba aynu u yara taataabano. Marka haddaynu ku bilaabno arkaan islaamka iyo arkaanteena iyo arkaantooda, dee magacyaasha ayaa isku yara mid ah, laakiin afcaaltu waa wax aad iyo aad u kala duwan. Marka haddaynu ku nilaano arkaantii islaamka aynu ku herinay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, iyo ku laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, meesha waxaa gashay alwilaaya, wilaayatu Caliy wa awlaaduh ayaa gashay, oo Cali baanu inaku ayaanu la soconnaa iyo Cali baanu taageeraynaa iyo caruurtiisa 12 ah oo 12 imaam ayay leeyihiin. Marka taasay ku bilaabeen oo meeshii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa laga saaray. Marka taa waynu kala duwannahay. Laba, haddaynu ka hadalno salaadii, salaadu waa magacii, laakiin iyakii salaadii horta saddex saddex jeer bay tukadaan. Labana, salaadu laftigeedu haddaad internetka ka eegtin waxaad arkaysaa salaad wax badan bay inaga duwan tahay. Labana, weysaystoodii baaba inaga duwanna oo lugahaba ka mid ah, matalan ma maydhaanba. Haddaynu u nimaadno xajkii, xajka aynu leenahay waxay inaku xajka markaynu iyaka dadkan aragno waa xaj ay yimaadaano inaka inoo sameeyaan buuq iyo qalaaqil bay inaka inoo sameeyaan, laakiin xajkooda asaasiga waxa weeyaan waa Karbala iyo Najaf iyo Qum, meelahaasaa uga sharaf badan oo ugana sharaf weyn muxuu ahaa inay xajkeena yimaadaan. Ta ku xigtana waxa weeyaan zakadii. Zakadii iyagu tanna dhinacbaa bay u dhigeenoo meesha way ka saareen oo waxay soo geliyeen wax la yidhahdo khums. Khumstuna waxa inaku haddeen muslim nahay, khumsta waxa la qaadaa muxuu ahaa marka aynu dagaalada, waxaynu dagaalada dadka muslimka markay ku duuli jireen muxuu ahaa dadka kale, waxa laga la helo ayaa muxuu ahaa khums loo qaybin jiray qaybihii ay Qur-aanku inoo sheegay. Marka khumska ayay dadkooda ka qaataan, waxaa boqolkiiba waa 20, ama waa mushaharkii ama waa gurigii ama waxa lasoo iibsaday ama dhul ama waxay noqotaba 20% la qaadanayo. Marka waxyaabahaasoo dhan sidaynu u kala duwannahay oo sidaynu u aragno, soomkiina haddaynu ku darno soomkuna iyaku haddaad tagtid, inan baaba ayaama dhawe tegay oo Masriga oo Tahraan tegay oo soo eegay, dadkiiba waxbu arkayba dad soomaya oo dad soom shaakuleba ma aha. Marka soomkana waxyaabo si badan bay uga baxsadaan sidaanay u soomin oo ay ku dadaalaan inaanay sameyn. Marka haddaynu dhinaca arkaanta ka nimaadno ay intaa tahay aan kusoo gaabino intaa, waxaynu gelaynaa bugaga ugu muhiimsan ay iyaku ay isticmaalaan. Inakii dee culimadeenii Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo waxyaabaha bugagii xadiiska iyo bugagii fiqhiga Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Ibn Xambal iyo waxaa ma laha. Waxay leeyihiin afar bug. Afarta bugna waxa weeyaan Alkaafi. Alkaafi waa buugga ugu horeeya ee ugu weyn, waxa sameeyey caalim iyaka ay leeyihiin oo la yidhahdo Alkuleyni. Buugga labaad waxa weeyaan Man laa yaxduru alfaqiih, waa caalim la yidhahday Asaduuq, iyo laba buugoo kale oo nin qura sameeyey oo la yidhahday Atabrasi, oo la yidhahday Alistibsaar iyo man laa muxuu ahaa Tahdiib Alaxkaam iyo Alistibsaar. Marka.